Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Share gareeya barnaamijka.
Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa, dhararna ha booqano, habeena ku dhexin miya? Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa, dhararna ha booqano, habeena ku dhexin miya? Dhibaatooyintaan marniyo wixii dhagka faaris xigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin way. Dhibaatooyintaan marniyo wixii dhagka faaris Taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin way.
Qadare walaal kaa qaaday.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ninka idinla hadlaya waa Jineer Amiir Nuclear. Waxa weeye hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed ama dhallinyarada jiilka afraad hogaamiyahoodii. Waxa aan doonayaa caawa inaan idiin soo bandhigo wax aanay qalbigiinu qaadan karaynin, indhihiinuna aanay dhigan karaynin, muddo ka badan 50 sannana aydan arkin. Talo waa maxay? Weli miyaad aragtay wiil aabbihii uu dhintay qaranka ummadda Soomaaliyeed oo isagu caawa askari ah? Maya, damiirkaagu ma arag, indhahaagu ma arag, damiirkaaguna ma maqal. Miyaad aragtay madaxweyne ummad Soomaaliyeed oo ummadda u sheegaya ama booliska ku amraya cadaaladdu inay ka bilaabanto saldhigga oo biiga weliba? Calaykum assalaam walaa Ibtisaami, soo dhow. Waxaan caawa kaloo idiin hayaa Nin u awood sheeganaya Muuse Biixi adeerkiya oo u awood sheeganaya ina yar oo wariye ah oo weliba baaskoolad ula soo baxaya. Meeshaasi waa halge, waa Hargeysa, waa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland dhexdeeda. Hadda maxaynu u soconnaa? Xaggaynu soo guuraynaa? Waxaan kaloo idiin hayaa oo qodobadeeda caawa ka mid ah ninkii dhiigga ummadda Soomaaliyeed qarin jiray, ninkii odhan jiray Soomaaliya kililka Soomaali Galbeed nabad baa ka jirta, ee Oromada iyo qurinka iyo qanshaabiirka u adeegi jiray, adeerkii Ina Ilayna uu lacagta siin jiray, maanta inuu usoo tufaxaytay inuu ummadda Soomaaliyeed xumaanteeda ka shakeeyo. Kaasna waa kuma? Waa Catoosh. Ha ilaawin Injineer Amiir, ha ka fogaanin, fadlan ku shuba ha noqon. Waxaan kaloo idiin hayaa dumar ka mida beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi oo aad iyo aad iyo aad ii soo caayay, iyada oo aan hablaha ila dhashay ee reer Shaxshaxaaq ama hablaha Ciidagale, hablaha Garxajis iyo hablaha Habar Jeclo, hablaha Arab iyo hablaha Ayuub, hablaha Dhulbahante, hablaha Gabooye aanan cay ka helin. Waxaan idiin daari doonaa codad ka mida codad ay iisoo duubeen hooyooyin Soomaaliyeed oo u dhashay gobollada Waqooyi Galbeed. Xaqiiqatan waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waxaan ku bilaabi doonaa videoga ugu horreeya. Aniga waxaa la idhaha Injineer Amiir Nuclear. Mar haddaan nuclear ahay, Injineer Amiir Nuclear runtu ka hadla, been ma sheego. Waxaase nasiib darro ah maalintan Muuse Biixi ammaanayey ee xaqdarrada ku ammaanayey ee aan beelaha Garxajis caayayey, sacabka ayaa la ii tumayey. Laakiin markaan xaqiiqada ka hadlo ee aan runta sheego, sacabka la ima tumayo, laakiin waa la caayaya oo anigoo ah aabba Soomaaliyeed waxaan la kulmayaa cay aan aabba Soomaaliyeed la kulmin, taas oo aan ku galabsanayo maxay tahay Soomaalinimo. Laakiin waxaan wax walba ku ilaawayaa ummadda Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, walaasheeda Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed. Hadda ila daawada clipkan.
Iyo waajibaadka ay dalkooda u hayaan.
Goorme ayaa kuugu dambaysay qaran ummad Soomaaliyeed leedahay?
Ciidanka booliiska Soomaaliya maanta waa ay 75 jirsadeen, waxaana munaasabad ay ugu dabaaldegayeen curashadoodii 20-kii Disembar 1943 ay kusoo bandhigeen garoonka kubadda.
Haddaad dhiig leedahay ama muwaadin tahay, share garee barnaamijka.
Ciidan iyo waajibaadka ay dalkooda u hayaanna ay tusiyeen dadweynihii kasoo qayb galay. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, danjirayaasha dowladaha caalamka ee Soomaaliya u matala, saraakiisha ciidamada kala duwan, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa goobta ay ciidamadu kusoo bandhigayeen dabaaldegooda maalintan fadhiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahow noo barakee Soomaali, maasha Allah.
Socday fantasiyaha ciidanka booliisku ay soo bandhigayeen.
Barnaamijka share garee haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed. Haddii kale Ciise Riyoolaad noqonaysa, Oromaad noqon. Inaan Ilaahay Ciise Riyoole kaa dhigin. Barnaamijka share garee.
Wixii ay ka geeriyoodeen ciidamadii ka tirsanaa booliiska oo
Waa kuwa carruurtii ay ka dhinteen.
Barbaarinta ciidanka booliiska lana siiyo xanaanahe qaran ah.
Jamaal, maba ku garanay adar, maxaad ii soo garaacay? What the fuck?
Booliisku u maraan kor u qaadista cadaaladda.
Raallihaada, waxaan baan idinka qabanayaa. Waxaan isoo garaacay maba garanayo. Waxaan isoo garaacay muxuu ahaa? Ya Jamaal, maba haya qofkan magaciisii. Nacdasha nacdashu dhashay muxuu ahaa? Bal okaadee, waxaan nacdashan xaguu ka garaacmaya?
Lacagee lagu baryay. War aniga lacag leema siiya Ciise Riyalow, inangumed iyo inangumed ku dhalay. Ikaadi, magacan aawe? Magacan, where's my this? Okay, so haddaba qofkan block-o, qofkanan block-o. What the fuck? Maba hayo qofkani. Ya qofkan muxuu ahaa? Jamaal. Who is the Jamaal? Ah, waa kan. Anyway, hawsheedan kusii soconaya. Khudbadda madaxweynaha dhegaysta, aaba Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Ciise Riyaalo, Soomaaliya orama ma leh.
Gaadakacyaa si weyn u soo jiitay dadweynihii iyo mas-uuliyiintii munaasabadda goobjooga u ahaa ayay ciidamadu goobtan kusoo bandhigeen, hadday ahaan lahaayeen kooxaha baanda muusigada, kuwa isboortiga, qaybaha kala
Axmed Diriyow, adeerkaa baan soo dhigaya, Ismaaciil Diiriyaan soo bandhigaya, eeyow eegu dhalay.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan xurashada ciidanka booliiska u diray.
War bal dhegaysta.
Madaxweynuhu intaasuu ku daray in dowladda uu hogaamiyo
War bal madaxweynahan dhegaysta. War bal madaxweynaha Ilaahay inoo soo diray dhegaysta. Ilaahay baa inoo soo diray, bal dhegaysta. Kan Ilaahay baa inoo soo diray, aamusa, bal dhegaysta.
Saraakiisha iyo ciidanka booliiskaba kasbashada shacabka Soomaaliyeed inay ciidanka booliisku u maraan kor u qaadista cadaaladda.
Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, gabdhahayda iyo qoysaskooda meel kasta oo Soomaali.
War Ilaahay malaa'ig buu inoo soo diray, aamusa.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabeeno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alla waxay u baahan yihiin, sidaad maanta ku aragteen bandhigii halkan ay booliisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban weyn. Waxaa intaas dheer inaan xaqiijino xuquuqdooda, inaan xaqiijino oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijino oo aan u dhammaystirno.
Aan idiin soo dhaweeyo, Ilaahay ha daaye aaba Farmaajo.
Iyo hadday tahay daryeel kale, insha Allah haddii la yidhaahdo. Kii naga geeriyooda, kii naga baxa, carruurtiisa annagaa ka mas-uula, sida carruurteena halkan joogtoo kale.
Maasha Allah.
Loo sameynayay wacdaraha iyo mahrajaanka loo sameynayay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku horanaysa taageeradooda iyo kalsoonidooda inay cadaaladda samaysaan. Maxaa yeelay cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa stationka booliiska way ka bilaabanaysaa. Markii hooyo ama ilmo ooyayo yimaado yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaan rabaa dadkaas cadaaladooda inaad siisaan oo hay'adda iyo ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmi ah ka qoro, qofka daalinka ah ee dhibkayaana uu soo qabto. Cadaaladdu meeshaas ka bilaabanaysaa. CID oo baaraysana inay si sax u baarto oo aysan maleegin evidence-ga, xaqiiqda aysan maleegin oo run ka sheegto oo uu gudbiso marka xeer ilaaliyaha ilaa maxkamadda. Cadaaladdu waxay ka bilaabatay hoos, idinkeeda ka bilaabatay. Shacabka Soomaaliya haddaad doonaysaan inaad helataan niyadooda iyo taageeradooda, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad ku dhaqdaan, inaad cadaalad ku samaysaan.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu weydiistay Madaxweyne Farmaajo inay isgarab taagaan ciidanka qalabka sida si waajibaadkooda ay u oofiyaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida, booliiska iyo xoogga iyo nabad sugidda iyo taliska, maxaan ku idhaahdaa, asluubta, kulligood inay siiyaan oo ay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan. Maxaa yeelay maalin walba waa loo dhimanaya oo naftooda loo hamidaya. Waxaa la doonayaa marka annagana inaan garab ku siino si hawshooda aan ugu fududeeno.
75 sano kadib, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen cudud ciidan oo ay ka muuqatay.
Way ii yarkaad adu hawshaas sii gelaya. Haddabe Muuse Biixi markuu ka hadlayo munaasabad noocan oo kale ah, wuxuu ka hadlaya maalintii nala dilay.
Maalintii nala xasuuqay, maalintaanu Habar Jeclaya Habar Yoonis isku dirnay, haddii aanan Habar Jeclaya Habar Yoonis isku dirin dalkan xukumi kari mayno. Intaasuu ka hadlaa. Wax allaale iyo wax kale oo uu ka hadlaa Muuse Biixi ma jirto. Muuse Biixi maanta waxa uu marayaa faamligiisii tabtii Maxamed Siyaad Barre marayey. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi yaa Mareexaana, dabadeetana Mareexaan dhuurta waxay idhahdeen annaga Soomaali noogu diri maayo odayaasheedii. Qabiil walba 40 inan oo yaryar iyo 20 inan oo yaryar oo wax magaraata abuu Siyaad Barre ka soo kaxaystay. Ha ugu badnaadaan reerka Dhulbahanta ee Majeerteen la yidhaahda. Iyagaan tababar ciidan gelin buu wada maarshaal midhan ka dhigay jararac. Maanta Muuse Biixi tabtaas ayuu marayaa. Maanta waxa dhacday ina yaro oo wariyaa in feer dabada loo qabtay, bac dig dam wasaaradda waxbarashada. Wariya baaskoolad buu la soo baxay. Ninka askariga ahay damiir male, waa faamiligiisa, waa boolis adeernimo uu ku keenay meesha, adeernimona uu ku soo kaxaystay. Waxaa taa sii dheer, Muuse Biixi wuxuu social mediaha dhigtay islaamaha ragga caaya. Ma fahanteen? Islaamo ragga caaya. Weli miyaad aragteen islaan reer Shixishaxaaq ah oo nin reer Shixishaxaaq ah kule khaniis baa tahay? Weli miyaad aragteen? May. Faanoole fara kama qodna. Aniga nuclear baa la yidhahdaa, waxba ma qariyo. Soomaad fahmin? Waa kana daba daawada. Eedadii waa tan Muuse. Muuse eedadii waa tan. Kaalay eedo, islaantii Muuse adeer eedada u ahayd. Eedo, magacaaga muxuu ahaa? Waa tan eedo. Eedo, haa, eedo Fartuun waa tan. Kaalay eedo, isdhegeyso. Waa kan eedo, kaale isdhegeyso. Okaadiya eedo Fartuun waan soo saaraya, don't worry, ha warwarina. War anigu Soomaali baan ahay. Ma waxaad igu caayaysaa maxaad Soomaali u noqotay? Ma waxaad ileedahay Daarood baad xiniyaha u masalaxaysa? War anigu Daarood ma aqaano, Hawiyena ma aqaano. Aniga Soomaali baa ila dhalatay. Wiilka Daarood iyo wiilka Hawiye aniga wuu ila dhashay. Laakiin adiga caqliga adeerkaa inankaad eedada u tahay Muuse Biixi ayaa wuxuu yahay inaanu aniga rasaasteeda hayn karaynin oo anigu kumaan ahay. Markaa dee nuclear baan ahay. Markaa waxaad igu caayaysaa soo maaha maantaan Muuse Biixi galayoo aan waa bara saab Etoobiya u shaqeeya, intaasaan cayda ku kasbaday soo maaha? Oo ma ninku qarin karayaadi mood? Ma waxbaan qariyaa? Aqoonayba Ciise Riyaalo de anuu Oromo mayhide, nin Soomaaliyaan ahay de. Maxaad la bararaqnaya? Somaliland matala ku taalla? Somaliland taad nagaga carartay miyaanayn Ciise Riyaalow? Annaga oo Hawiye iyo Daarood iyo dowlad Soomaaliyeed la dagaalamayno gawdaa ku hayna, taad nagaga carartay miyaan ahayn Somaliland? Taad $100-ka ka doorbiday miyaan ahayn? Miyaanay taa ahayn waarya? Somaliland caawa goorma Injineer Amiir baa Soomaaliya galay. Dee waan kaa codkarsanahay anigu, adigana waa ku karbaashi dulli ilaa foqol dulli. Hablaha sharaftooda ayay habluhu sharaftooda dee dhegeysa. Haddaba hablihiina sharafteeda waa kuwana dhegeyso. Macadari aad iisoo xidhiidhinaysa baad mooday. Waryaa Somaliland markaan joogana waa adigii ka cararay. Maanta Soomaali weyn markaan galina ma Somaliland baad ficilkeeda ayaad futada gelin, futadaa rasaas kala dhici maca Somaliland haddaad tagto. Adeer, aniga nuclear baa la ydhaha, Injineer Amiir nuclear baa la ydhaha. Weligay baan, weligayna waan kaa codkarsanahay, weligayna waan kaa niragadsanahay, weligayna waan kaa fiicanahay, because adigoo Oromo difaacaya ayaan anigu Oromo aakhira u dirayay. Yaa dulli, yaa dulli. Waatan eedadaaya, dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso waryaa.
Ma waxoogaagii fadlan ku shubadii baa ku soo gaadhay?
Dhegeyso, dhegeyso eedada Fartuun, dhegeyso Fartuun Caawila Jarmal joogta, dhegeyso, waa tane.
Waad hoogteen. Ma inama yararoo idinka idinla mid ah baa idiin soo diraya shilimaad yar
Anigana reer Sheekh Isxaaq ima caydo.
Maxay ahayd dadkiina Walle waad hoogteen.
Muuse eedda u tahay gabadhaasaa noo caaysa.
Walle Adhaxdaad ka jabteen.
Dhagayso warya. Eeyo waygu dhalay.
Walle dhafoorkaad iska toogateen. Walle xiniyahaad iska goyseen. Akhas, akhas.
Dhegayso.
Cada qaate, cada qaate, cada qaate. Alla waad hoogtay, alla waad hoogtay. Walle adiga inta kula midkiiba waa hoogteen. Ma shilimaad yaryaroo adduunya ahoo beri kaa dhammaan doona baa dadkiina u caayaysaa?
Dhegaysta.
Wax iskula hadh, wax iskula hadh. Somaliland saa ku caayin mayso, sidaa waxba kuma noqonto. Horaa waxba looga qaadi waayey. Wax iskula hadh.
War maxaa raggii baan hayaa, waan soo bandhigayaa, waxba cafin maayo.
Cadali ha kugu dhacday.
Wasiiradii baan mibaan hayaa oo caayo le lacag qaado, marka lacagta ka diidaya caayaya wasiiradii.
Maxay kuu tari? Maxay kuu tari? Inan yaroo adiga kula mid ah baa maskaxdan soo hindisay in Facebook laga caayo, maxay hiday, Somaliland oo laydin adeegsado. Inan yaroo adiga kula mid ah oo qadiyadiisa difaacaya iyo maxay hiday, qabiilkiisa difaacaya baa adiga ku adeegsanaya. Iimaan laawe, waxba kuuma tarayso. Adduunyadunoo buura haddii lagu siiyo iyo malaayiin haddii lagu siiyo, waxba kuma taray. Aabahaa doqoniimada ka was, nacaskiyo nacas fooqa nacas inaad Muuse ku leeyahay anugu inaan Muuse.
Dhegayso codkaan u duuban, idin dhegeysanaya, suga.
Ayaa isla yaab, isla yaab, islaan weyn oo aan xishoonayn baa tahay. Xishood caada qaatina ma nihin, lacagna annaga cida naguma shubato. In adeerkaa Muuse u sheeg, in adeerkaa wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, waqtigiisa wuu dhammaaday. No more. In adeerkaa waxba ha isxiijinin, waa sidaan waxba shaydaanka isku kicinin. Adeer, wax ma kuu sheega? Caadi iska dhig, adeer.
Okay.
Aabahaa doqoniimada ka was, nacaskiyo nacas fooqa nacas inaad Muuse ku leeyahay anugu inaan Muuse la dhashay, inaan adiga kula dhashay maxaad ka garanaysaa? Agagas yahow yibirkaahi baa yibirnimada ka wase. Ma waxaa tahay ma Liibaan futo jilic oo futada ay ka wasaan Daaroodku?
Waa Liibaan ninka caaysa.
Mise kuwa baystaynada loo soo diro ee maxay ahaydee $100-ka ku nool baa tahay? Waa adigan Somaliland caaye, halkaad ka soo jeeday caaye, is caaye adigu ye. Berrina way ku caayi uun, berrina way ku caayi. Somaliland waxba kama qaadayaan Daarood.
Ariyaasha soo dhow.
Ka qaadi waayeen. Berrina aduun bay ku caayi doonaan. Maxay ahayday, ay intay shilimaadka yarna kaa goostaan, shilinka yaree ay kuu soo dirayaan, agagas yahow yibirkaahi, intay kaa goostaan ayba berri adiga ku caayi doonaan. Nin is caayay unbaad noqon dabeetana, nin isaga is caayay oo meel walba islaam weyn baa tahay, islaam weyn maadaan kaa weyne hooyadaa futada jilicsan ka wase. Anigu anoo naagaban laygu shuban karin, fadlan ku shubo $100 dee layma siisan karo aniga. Aniga sidaada $100 kuma gadma dee. Anoo naagabaan qadiyadayda iyo damiirkayga iyo dadnimadayda aan siisan karin $100. Baa doqoniimada ka wase. Doqonyo iska garka wey la bahbahla ahi, nacas yahow kolba meel isaga duulaya een qadiyadda iyo maxay ahayday caqliga lahayni. Baa caqli xumada ka wase. Inaad arkaa Muuse, anigu inaan Muuse inaan la dhashay, inaan cid kala dhashay maxaad ka garanaysaa? Baa doqoniimada ka wase.
Gaariye iyo Muuse Biixi baa wallahi u saaray Facebook oo naag Jibriil Bakar wey.
Anigoo naaga ayaanan caayi karin anigu dadkayga, aanan shilin ku caayi karin. Baa doqoniimada ka wase, nacas yahow. Etoobiya, Etoobiya baad leedahay, Etoobiyaad caayaysaa. Etoobiya maxaad ka Etoobiyadaad aad caayaysaa? Tuu Farmaajo u sii ordaya maan ahayn, Daarooda dhame u kala wada suxula duubayaan. Baa doqoniimada ka wase. Etoobiyana ma caayi kartid. Etoobiya tii adiga ku badbaadisa weeyaan.
Ilyaas dadka muxuu Ilyaas ii qabanaya? Lacag buu igu leeyahay.
Maad soo fadhiisateen.
Ilyaas waa Somaliland de, anna waa abtigay, ixtiraam baanu kala mudanay, khalaas.
Haddaan adiga Etoobiya ku badbaadin Ilaahay.
Ciise Riyaalow, maxaa ti Ilyaas oo dadka ka qabo? Ilyaas aniga baddeeda ma soo geli kara de, anuu Soomaali weyn baan ah, lacag iskuma lihin. Waa abtigay, marna waa walaalkay, shaqa iskuma lihin. Laakiin ee habartan dhegayso, habartan Muuse eedada u ah dhegayso iyo 100 kale iminkan waxba wada daaraya. Waryaah, anuma waxbaan qariyaa, nuclear baa la yidhahdaaye. Anugu inaanu xariirahay oo aanan dumarka caayina caawa waan idin tusaya.
Soomaad fahmin? Dhaqanna uma lihi inaan la caayo, soomaad garanin? Laakiin waxaa ka jawaabi doonaa, magaceedana publicaasaan soo dhigaya iyo ciwaanadeedaba. Jarmal baanay ku nooshahay, qabiilka ay ku joogtaana waa Gabooye ayay ku joogtaa Jarmal. Wallaahi baanay joogayn iyo bilaahi iyo tallaahi, xabsi baan geynaya iyadii aabaheedba. Dhegeyso, waa tane.
Etoobiya ku badbaadisay baa doqonnimada iyo bilaa caqlinimada ka wase.
Etoobiya ku badbaadisay.
Bilaa caqli yahow. Wax bilaa caqliya baa toon habeenaa lagu dhixin. Dad caqli leeday shilin yar laguma siisteen, $100 laguma siisteen.
Cayda dhegeysta soo socota, waxaan u duubay dhegeysta haddaba ana.
Naaheedhe, dee waad waalantahay, anugu inaad arko caayi maayo kowdhe. Somalilandna waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid a, calanka buluuggaana waxaa le Somaliland baa iskale. Farmaajona waa in adeerkaayo, waa iska waa adeerkaa, waa madaxweynahaagii. Muuse Bixina waa barasaab, ma fahantid? Markaa adeer, bowqa yarayso, shaydaankana iska naar, caydana nagada. Libaanna runtuu ka hadlaaya, cay ma mudna, waa Liibaan rusheeg baa la yidhahdaa, ma fahantid? Marka ayayu shaydaanka iska naar, ayayu caydana nagada.
Dhegeysta haddaba.
Idhegayso.
Bal cayadan dhegeysta, qoraalka ii soo dirtana waa tusayaa.
Abaha caqliga xune waalan ka was, caqliga waalan abaha ka was. Lagaa dayn maayo cayda. Adiga Liibaanba futadaa laydinka wasaa. Labadiinaba waxaad tihiin rag la qabo, nin kale guskiisaa salaaxdaan. Intaad idinku rag iska dhigi lahaydeen ood idinku qadiyadiinna iyo maxay hayday aad dadnimadiinna iyo damiirkiinna hadli lahaydeen, baa futada gusinta laydinka geliyo ee laydhaha dadkiina caaya. Wixii nool ayaaba taagga laaluush qaata oo lacag qaata, lacag ku hadla. Gus baad ku hadasha adigoo nina, anigoo naagi kuma hadli karo. Bal hadda ka waran, adigoo nina ayaad labadiinaba gus ku hadashaan, gus futada laydinka geliyo. Wayaadiina calaa futada kaga yaal armo yahow. Markuu ninka Daarood guska kugu lulaya ayaad Somaliland aad ku soo dawaqdaa, uu ku yidhaa cay Somaliland cay. Baa iyo furmaajaad sheegaysaba was. Anigu Furmaajo waxaan u aqaanaa ay dhalay oo qarmuuna oo weliba khaniisaan u aqaana anigu. Waa madaxweyne yuu madaxweyne u yahay? Ka guska ku gelinayu dee madaxweyne u yahay. Inaad 20 jirkii ku wada khaniisowdeen oo guska Daaroodka u kala dheeraysaan baryahan waa la ogyahay in badan oo idinka midi. Ooyaadiin khaniisnimada ka wase, khaniisnimada in laydin khaniiso ood sidaa u yaacdaan ood faranfardaysaan sida dameeraha dameer dhirigtay, oo dabeetana laydinku soo jeeyaa laydhahaa maxay heday saarta kofarada, saarta sawirada, maxay heday Farmaajo, sawirada boqorka yaga, maxay heday caaya dadkiin caaya, Muse caaya, dowladdiin caaya, maamul goboleedaha Soomaaliya ka tirsan dadhaha. Ooyaadiin khaniisnimada ka wasa. Imsaa ku khaniisa? Imise nin baa ku khaniisa markaad dawaqsantahay?
Qoraalka akhriya.
Imise nin baa ku khaniisa?
Qoraalka akhriya haddaba. Qoraalka maxay leedahay? In adeero raalli ahow wixii aan cay kugu caayey. Maxay leedahay? In adeerow raalli ahow wixii aan cay kugu caayey, raalli ka ahow, Muuse Biixina taageer oo soo noqo oo ka joog Soomaaliya. Waa kaa qoraalka. Hadda eega, magaceedu waa gabadha ah, magaceedu waa kan, magaceedu waa Fartuun, Fartuun weli waana tusaya gabadha. Asabin telefonka maxaa haya? I don't know where this telephone. I go into profile. I don't know waxaan inuu block gareeyo. Waa gabadha.
Ka magaceedi oka waa Fartuun weli. Waayahay, intaa markaan ka gudbo, mar kalena waan idin tusaya. Alo, asalaamu calaykum. Hallo. Waayahay, Muuse Biixi wuxuu isku diray Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Muuse Biixi wuxuu yidhi iyo faamiligiisu, sidee baynu Somaliland u xukumi karnaa? Somaliland waxa ugu xabad kulul ama ugu dagaal badan saddex reer. Waxa kale waa been, reeraha kale waa reero nabadeed. Waa Habar Jeclo iyo Habar Yunis, labada reer ee wax dila, ee wax dhibaateeya, ee ummadda dagaalama waa labadaa reer. Waa laba reer oo ka wada yimi meel la yidhaha Burco. Waa laba reer oo gebigooduba wuxuun inay dilaan mooye aan aqooninba wax dhista. Reerka Arab la yidhahdo waa dagaalamaa, laakiin waxay yaqaanaan dalkiina iyo dadkiina dhista. Laakiin reer la yidhaha Habar Jecle iyo Habar Yoonis ma yaqaanaan hablaha astur maana astura. War maxaa waxaan hayaa? Wasiiradii baan hayaa, aan soo bandhigaya. Ciisow, inan hablaha astur. War wax anigu aan cafiyaa ma jirto. Warya, aniga inan Habar Yoonisina ima soo caayin. Profileka naagtan sawirka u saaran daawo, waa naag Jibriil Abakora, waa ka sawirkeedii. Maxaa lahaa Jibraan Cigaal ee Gaarisa u saaran, ee Gaariya u saaran dc gabadh Jibriil Abakora wey. Anyway, aniga inan Habar Jeclaana ima soo caydo, inan Dhulbahantaa iyo inan Warsangeliya iyo inan Gabooyaha iyo inan Araba iyo inan Cidagala ah ima soo caydo. Soomaad fahmin? Dumarka keliya cayda ii soo qaraa waa dumarka faamiliga Muuse Biixi, ee Muuse Biixi adeerka u yahay, ee uu gurigiisa kula kulmo weeye. Ma aha xitaa madaxtooye kulama kulmo. Muuse Biixi dhaqan buu sameeyey, dumarka uu adeerka u yahay iyo faamiligiisa gurigiisa hool weyn baa laga sameeyey oo uu kula kulmo Muuse Biixi. Soomaad fahmin? Kuwaasunbaa dadka caaya. Anigu Somaliland igama xigtid. Ma adigoo Habara walaalin Habar Jeclaa Somaliland iga xiga? Hooyadaa baan iga xigin, hooyadaa baan iga xigin. Ama islaama soo diro Muuse Biixiyow, ama qiyaamihii hooyadaa soo diro, xabad baan sujuudda kala dhacayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaydan been dambe oo habaraysanna inaydan sheegi doonin. Haddaad isleedahay Somaliland baa ku taageersano, dad baad xidxidhi. Ciidankuna waa annagoo Habar Jecla iyo Habar Yoonis baa ciidanka iska leh. Waryaa, Samaroon iyo Habar Awal saraakiil bay samaysataa, ciidan ma leh. Orda caawa ciidamada ka soo hela 5000 oo wiil oo ah beesha Habar Awal la yidhaahdo. Car 5000 oo wiil ha noqdaan ciidanka caawa Somaliland ku jira, kuma jiraan waryaa. Laakiin waxaa la soo helayaa 1000 wiil, 1500 oo wiil oo beesha Habar Awal ah oo derajada loo siiyey tolliimo iyo adeernimo. Soomaad garanin? Halkaa wiilka Habar Jecle xiniyihiisa uu ku qaato. Inanka yare maanta madaxtooyada Muuse daba socda, waryaa, Darar weynuu shalay ka soo baxay, dugsiga biyo dhacay, biyo dhacayga hoose iyo biyo dhacayga sare uu ka soo baxay. Maantana madaxtooyaduu joogaa. Qabiil buu ku joogaa warya, habarawalnimuu ku joogaa, reernimuu ku joogaa warya. Soomaad fahmin? Ina Meegaagna, ina Meegaagoo nin Habar Jeclaana waa laga saaray madaxtooyada Somaliland, waa laga saaray waarya. Ninka Habar Yoonis iyo ninka Habar Jeclo waxaa lagu yaqaanaa nacas nacas dhalay oo cid Habarawale ay ku guurtaa lagu yaqaanaa, oo dabeetana dirays loo xidho oo wax dila. Laakiin laguma yaqaana inaad tahay nin dalka wax ka bedeli kara. Soomaad fahmin?
Muuse Biixina iyo faamiligiisuna tan iyo Somaliland intay dhalatay wax allaalaya wax kaloo laydin adeegsadaa ma jirto. War waxaa laydin adeegsadaa in laydin bahdilo, in raggiina la laayo. Maanta Caare waa ayo Caare eg idinkaa laydinku kiciyey. Muuse Biixi baa ka dambeeya. Habar Yoonis oo dhan baa wax tabanaysa, waa run. Habar Yoonis oo dhan baa wax tabanaysa, Habar Jeclo oo dhan baa wax tabanaysa. Waryaa, Habar Jeclo maalintii madaxweyne noqotay, Habar Awal baa kursiga u diiday Siilaanyo inuu xukumo. Waad arkaysaan waxay badeen. Maantana Muuse madaxtooyada ay ugu jiraan waa Caliguray dheh. Waryaa, Maxamed Xaashi unbaa ka tegey, ninkii Maxamed Xaashi loodhan jiray, wasiirka maaliyadda ahaan jiray. Xasan Guure meeyey? Meeye odayaashii badbaadinta Somaliland odhan jiray? Meeye? Miyaanay wuxuuba Habar Awal ahayn? Aaway madashii wadatashiga Somaliland? Meeday ee Siilaanyo lagu saaray? Madasha wadatashigu waxay ahayd alhabar awaliya, reer bay ahayd, the family Muusay ahayd, soo maaha? Aaway maanta? Maxaa Muuse loogu samayn waayo? Ilaa cadaalad darru dalka ku qaatay. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, Cigaal ninkii loodhan jiray Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku dilay oo xabad sanka iyo futadaba iska gelisay. Maantana Ceel Afweyn baad Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa isku hor fadhidaan iyo Ceeri Gaabo oo aad xabad isla dhacaysaan. Waarma waxaad garan weydeen caqliga daaro ay laydin isticmaalayaan reerkan idin isticmaalayaad garan weydeen? Waryaae, war ninka Habar Jeclow walaalkaa waa ninka Habar Yoonis. Ninka Habar Jeclow walaalkaa waa ninka Habar Yoonis. Seedigaa waa ninka Habar Yoonis. Habar wadaaggaa waa ninka Habar Yoonis. Inaabtigaa waa ninka Habar Yoonis. Waayo adiga iyo labadiina laysugu kiindilaya? Midh kalaan idiin sheegaya. War Caare maanta halkaasuu tegey. Ma Habar Jecla iyo Habar Yoonis baa isu tegi weyday oo keeni kari weyday? Lama keeni karo, kuma dhacdaan. Xiniyo uma lihidin labadiinuba, xiniyo uma lihidin. Ma idinkaa ku dhaca? Habar walbaad xukuntee. Allah, ma idinkaa ku dhaca? Car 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 sameeya kuwa isdilaya. Waayo Habar Jecla iyo Habar Yoonis soo maha? Soo idinka maaha? In la isku kindila mooyaane, weligan aad islayseen mooyaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydaan dad noqonaynin. Sida eerboodada laydinka xidhay, sida madaarada laydinka xidhay ayaad u xidhnaanaysaan weligiinba. Gunnimona waad ku jiraysaan. Waryaa, isaaqnimada war Arab maanta yaa idinku xiga? Nin kayrkii loo xiirayo soo qoyso, soo qoyso. Adiguna Shankaroon Axmed Sagal bay ahayd. War maanta Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa aakhiro loo diro, iyaga laysku diray. Yaa ku xigay? Arab baa ku xigay. Waryaa, cashuurta Berbera haamaha shidaalka ka soo degtaa waa 28. Balligubadlana caawa waxaa la duldhigay 150 baa la duldhigay. Haye, maxay tahay? Waa maxay? Arab inay dagaalamaan yaa lagu kicinayaa? Ma isweydiiseen? Ciidagale, Samaroon, Ayuub, waryaa, cid kale lalama rabo inay la dagaalamaan. Waa shax laga shaqeeyey oo reer dhan ah. Caawa wasiirka maaliyaddu waa Sacad Cali Shire. Waxa weeyaan Fooxle waa Sacad Cali Shire in adeerkii Ruma. Naasir Cali Shire waa xildhibaan baarlamaanka ka mid ah, waa ninkii dowladda Siilaanyo lahaa musuq maasuqan jara, waa ilmaadeer. Maxkamadda Mahebel Cadare waa in adeerkii Ruma. Hadda dhegayso, ninka Maxamed Muuse Diiriye waa in adeerkii Ruma. Waa sagaal hal laba nin oo walaala ay kala dhaleen baa Somaliland sagaal ku xukuma, sagaal. Adiguna where are you going? Waa sagaal. Ii sheega caawa nin Habar Yoonisa oo wasaaraddu ka shaqeeya in adeerkii kala shaqeeya. Ii shaqeeya oo ii sheega inuunu kala shaqeeyo, ii sheega. Maxamed Kaahin oo ka soo jeeda reeraha Habar Jeclo ugu ballaadhan, oo nin Maxamed Abokor ah, oo nin Faarax Cabdillaah oo aan reerna ka badnayn Habar Jeclo, keligoodna wax dilo oo reer Daahir la yidhaahdo, oo Habar Jecloba reer Daahir marka la yidhahdo ay wada raacdo. Ii sheega caawa reer Daahir waa kuwaase Maxamed Kaahin walaalkii inaan uu dhalay oo Maxamed Kaahin uu xafiis geeyey, inaan uu Axmed Faaraxnimo Maxamed Abakornimo ku geeyey, ii sheega. Ma jiro, ma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gunnimaad qaadateen, gunnimaad qaadateen, soomaad garanin. Gunnimada ka baxa, gunnimada ka baxa. Muuse Biixi iska rida. Habar Jeclana talan siinaya. Waa reer Jaamaca Waalow, Habar Awal hagbad baa idinku lahaydoo Siilaanyo ay kursiga idiin saareen, soo maaha? Dabeetana ilaa iyo islaantiisii bay lahaayeen Aamina Weris oo sharaf inagala hooyadeen oo carruurteennii dhashay ayay lahaayeen nin kalaa qaba, soo maaha? Yah, waar dhiig yeesho dami ma u codayseen? Habar Yoonis ma ka hiilisiin? Si cad ma uga hiiliseen beelaha Garxajis? Ma u codayseen Muuse Biixi? Gar iyo gardarraba ma u codayseen? Waar ka hadha, nacallaa shaydaankiina ku yaala. Ka hadha reerkan, ka hadha reerkan. Gunnimaad qaadateena, ka hadha reerkan. Oo salaadiyiinta reer Habar Jeclo waxaan u sheegaya, waar yaadhaheen, waar meesha dadma joogaane, hagbadii waynu fulinay, gacantoodii waynu siinay, gacanteennii waynu qaadanay. Waar tolnimada inoo soo celiya, tolnimaynu u baahanay, tolnimada inoo soo celiya. Isaaq haddaynu nahay, Habar Jeclo kama maaranno. Macaa Habara washaan sheegaya, kama maaranno. Waa tolkiin, cadow baynu leenahay haddaynu nahay reer Jeceshaaq. Cadowga ugu badan Soomaali baynu leenahay. Been kuu sheegi maya, anu Soomaali baan taageersanay, dowladda Farmaajaan taageersanay, ninka ugu cadowga badan baana Soomaali haddaan ahay reer Shexshaaqaan ka dhashay. Sida Carabta iyo gaalada adduunkaba Yuhuuddoo kale baan aniguna Yuhuudi, reer Shexshaaq Yuhuudigaan la mid ah. Ninka Falastiiniyaan Israa'iiliyaanka iyo anigu isku mid baanu nahay, soo maad garan? Caada qaatina mayhi sida Ciise Riyoole anugu, ma fahantiin? Sheeri garaya barnaamijkayga. Waxaana daba idiin sheegaya, war Habar Jecloy, ka hadha reerkan, gunnima way, ka hadha. Waar boqorkeenni baa la xidhay, maxaa Habar Yoonis loo soo xidhxidhi waayey? Waxaa la soo xidhay suldaan hebel cunaayaa lasoo xidho, nin miskiina ah baa lasoo xidhay oo nin indheer garad ah, soo maad fahmin? Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya Habar Yoonis iyo Habar Jeclo in laisku keendiro, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo inay islayso, social media Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iskumaado. Gabadha Habar Awal waa taalahayd, adigana waa lagu waxeeya, Liibaan Samatalisna waa la waxeeya, waa gabadh Jibriil Abukor Muuse eedadii wey. Yah, waxa waaye innagu Habar Awal cadaawad uma qabno, laakiin yaana ina maamulin. Dalkana Habar Awal uma dhimanayna, Habar Jecle iyo Habar Yoonisa innagaa u dhimanay. Maantana ma innagaa dabad wareeg naga dhigaysaan? Waa yahay, ila dowlad ma haynee, reer baanu aragnaaye, ma dabad wareeg baad naga dhigaysaan? Yah, war ma annagaa dabad wareeg naga dhigaysaan? War yaadha, wax ma idiin sheega? War anigu Somaliland oo nabada waan jecelahay, laakiin ma jeclin reer dadka dulmaya. Isaaq baan oo Isaaq baa isdulmaya. Isaaq baan ahayo nin adeerkii madaxweyne yahay baa nin habaryo ina yaroo Habar Jecla ama Habar Yoonisa baaskoolada la soo baxaya, feel la dhacaya. War ma dullinimadaasaanu qaadanaa? Ka baxa oo istoosiya. Habar Yoonis iyo Habar Jeclay, tashada, tashada. Waxaan u sheegayaa Caare, waxaan leeyahay Caarow, war tol baad leedahay, intaad nacasnimada iska dayso. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa kula dhalatay, cawaan yaho aan laga cawaansanayn. Ka soo bax magangelyado, kaale Ceelaf Weyn, dullayo dulligu dhalay. Ka soo baxo, kaale Ceelaf Weyn, kaale nacas yow nacas ku dhalay. Miyaanad Habar Yoonis iyo Habar Jecle ka dhalan? Miyaanad laba dhiig kugu jirin? Damiir iyo damiir ku dhalay, bilaa damiirkaa ee waar ka soo baxo, kaale Ceel Afweyn. Futada annaga xabad kala dhacayna iyagu hooyadoodbe. Maadaa dhul lagaa leeya waarya? Maadaa maanta lagu hanjabi karaa? Soo baxo, ka kaalay. Waxa weeye dhulkan martida aad ku tahay, kaale Somaliland, ka rid xabadda, bacda ka saar, annagaa ku garab taagana ciidankaaga. Caarow, dalkaaga haddaad soo gasho, waxaan ballan kuu qaadaya 10,000 oo wiil oo Habar Jecla iyo Habar Yoonis u dhashay inay ku yimaadaan, oo intaan halkaa baaq uga diro oo dhallinyaradii gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo Ceerigaabo iyo waddankaagii. Ka soo bax Caarow, gunnimada ka soo bax. Markii hore garab la-aan baad ahayd oo anaa kaa maqnay, maanta anaa garabkaaga ee kaalay. Aniga xaqiiqada dadka u iftiiminaya, kaalay.
Social mediana cidigama afdheera. Waxaan aniguna musharaxa u taaganay madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Adiguna qaado inaad u dagaalamaysid midnimada Soomaaliyeed, u dagaalan, ka bax dullinimada iyo gudnimada ummadda dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, Somaliland reer baa qabsada, ha laga xoreeyo, ha laga xoreeyo, gudnimadana ha laga baxo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, anugu haddaan idin imid, wallaahi baana weligay idinka tegaynin. Weligay geeri unbaa iga kin kaxaysa. Waan idinla dhimanaya, dalkaan idinla dhisaya, madaxdaan idinla dhisaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu Isaaq yahay, hadduu cid walaba yahay, nin Habar Jeclaa baan ahay oo kibrey, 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 oo waxa weeye uray, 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 oo udgoonaaday, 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 oo siduu doono u tallaabsada, oo wallaahi sare u kaajo aan hoos u kaajin, oo Ilaahay baan ku dhaartaye aan xitaa geeridiisu aan la aqbali karin. Wuu dhintay, wallaahi lama aqbalayo. Anigu xitaa wuu dhintay, wallaahi la aqbali maayo. Soomaad fahmin? Xaqiiqdaanan idiin sheegaya. Idinla Soomaaliya waxaan idinka rabaa, anna taageerana callaa shaydaankiina ku yaale. Tuugta tuugtu dhashaba waa taageertaane, oo weliba cadowgaa Muuse social mediaha ku soo jeediyey waa inaad iiga hiilisaan. Aniguna waxaan ballan idiin qaaday inaan madaxwadeedan u hiiliyo. Aniga daawashada un igu kaalmeeya, inaad i daawataan oo ifalow garaysaan. Nacalla shaydaankiina ku yaale. Maxaa horta idinka xun? Guntanna anaa akhra wada diraya. No more reer dambe oo soo yidhahda. Somalilandna Habar Jecle iyo Habar Yoonis baa iskale. Kan muxuu ah? Life baad ku jirtaa.
Maadaan life ku jiraa?
Anaa life ku jira, adna waad soo garaacday oo life baan ku geliyey. Ma iska bixi.
Orda, maxaad ii gelisay?
Dee naga baxa, maxaad noo gelisaa? Manaa kuma garanayna. Qosolkaa nacasnimada aad baan u necbahay niyo garalof, aad baan u necbay qosolka nacaska. Sida nacaska igu qosla ihihi. I don't like it. Qof saa u qosla waa necbahay anugu. Ha isoo garaacan aniga, nacasku ima soo garaaco aniga. What the fuck? Anyway, ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala saar lahow, ninkii kala soo lahow, ninkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto, sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Ciise Riyolo, adugu meelaha iska cabaad. Somaliland markaanu joognin waxba ma tari jirin. Soomaaliyana kuma baahna, noocaaga uma baahna. Jineer Amir nuclear baa jooga Soomaaliya. Ya ma lacag baad qaadatay? Ma kan baad qaadatay? Arrimakaa qaadanayaaba. Farmaajo ii geeya. Ciise Riyaalo daa soo garaacin noocaaga, codkooda waan ku xanuunsadaaye. Gabadh iyo nin waxaan u kala, gabadh iyo nin wax hadlaya ma kala garanayo. Oo leeya bilaya talla inaana caan kaa dhigan intaan ku qabto. Ciise Riyoolo, ma habaar baan qabaa? Maana adiga ku soo qabtaa? Ma Injineer Amiir baa Ciise Riyoolo la hadlayay oo ma habaar baan qabaa? Hana soo garaacin warya ayaan dar maadaan ku soo qabtaa adoo Ciise Riyoolo tulligo maadaan ku soo qabtaa? Waar fuck off. Wallahi bilaya talla inaan noocaaga magac u samaynin. Ilaah ba igow. Boqortooyaan ahay anigu, boqortooya, nin Soomaaliyaan ahay, Soomaali. Barnaamijka share garaya dhammaantiin, share garaya. Nacalla shaydaankiinu ku yaale. Maxamed Xasan Mataan, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Karaamaad iga mudan tahay, waxaad tahay mujaahid waan kugu ixtiraamaya, laakiin xaqaagii dowladdii Soomaaliyeed ee dareeska ku xidhay baan kaaga keenaya inaadeer. Iminka been baa lagu sheegay, darajadaadii ma haysid. London baad iskaga noosha, cidu kuma xusto, cidu kuma taqaano, karaamo ma heshid, dhaqaalo laguma siinin, qaranka Somaliland la yidhahdaanaad u naafowday. Soomaad fahmin? Laakiin anigu waxaan ballan kuu qaadaya darajadaadii inaan keeno, inaad gaashaanle sare ahayd, inaad ahayd mujaahid Soomaaliyeed.
Gurigaagii inay dowladdu Soomaaliya dhistaan ballan kaaga qaadaya. Soomaad fahmin? Maxamed Xasan Matano, isoo raac aniga. Wallahi inaad weligaa meel lagaga hadhayn, wallaahi oo billaah inaanad weligaa iga hadhayn. $200 wallahi ma qaataanu. Ciise Riyaalo, madaxweyne Ilaahay raalleha ka ahaaday, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, nolosheeda inta ka hadhay baaba i ballan qaadeen anigii ubadkaygaba, sida caawa ciyaalka u ballan qaadeen inaan noolaan doono, weliba aan boqortooyada ugu sarreysa ku noolaan doono. Ciisow, ma Muusaa sameeya? Yaa ma Muusaa sameeya? Yaa Xasan Beyle, nin Beyle Faarax wey. Soo dhaweyn adeer, aad baan kuu salaamaya. Nacalaa shaydaan ku yaala. Habar Jeclaa tashato, Habar Jecle gunnimada ka baxa, ka baxa gunnimada. Idinkaa Muuse Biixi difaaca, Habar Yoonis idinkaa ka difaaca, idinkaa Habar Yoonis ku godoboobay, ka daajooga Habar Yoonis, ka baxa, dib ha u maagina Habar Yoonis iyo Garxajis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka baxa. Gobob haddii ay jirto, Habar Yoonis iyo Garxajis taageera, gunnimada ka baxa. Wallahi ka jooga Habar Jecloy. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waan wada salaamaya. I love all ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan jecelahay anugu. No more maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ma jiri doono, ma jiri doono. Anugu haddaan haya Habar Jeclo, wallahi waa ku dagaalamaya. Muusow, dhulkayga Ilaah baa igu og. Muusow, futadaan adiga iyo ayeydaaba xabad kaa gelinaya, doofaar iyo doofaarku dhalay ee qabiilaystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, futadan xabad kaa gelinaya Muuse, wallaahi Ilaah baa igu og. Ballanna waxaan kugu qaaday inaad dhul Habar Jeclo xukumin iyo dhul Habar Yoonis. Ballan baan kaaga qaaday taa. Weli hadalkaan kule hadalka adag weligaa maad arag, walla inaanan dhacaynin. Wabilaahi tawfiiq.